Midda ugu dambaysan ku dhahay hadalkayga waxaa waaye u dhahay, hadduu maanta seegayga khayrkayga adna uu ku siiyey calafkee, adiga waxba ma aadan samaynaya, nasiibkaab sidaa dhala.
Waay, war aniga caadi maahan be, maasha Allah.
Markaasay waxay dhahday, aniga waa lay guursaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, meel walba joogtaan iyo si walbaad una daawanaysaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Booqashadaadii kugu horreysay haddii ay tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana rukumo, si muuqaal walba aan video uun soo gelin ay kusoo gaaraan, sina share garay si asxaabta ayagana u gaaro muuqaaladan bartaana soo gelino.
Rajadeena.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisa ay ku dhacday wiil iyo gabar. Waa qisa dhabay u dhacday oo jeceel ah waay. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisadaas oo xanuunka badan oo wiilkaas ay ku dhacday, inaan maanta wax yar idinka taataabto, anoo muuqaalkeenane soo koobaayo, uusan dheeraanaynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, wiil ayaa wuxuu bartay gabar. Gabadhaas waxay isku barteen Messengerka, Messenger isku barteen. Gabadhii marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u qoray, way isla hadlayeen caadi, coday isku duuwaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah message uu qoray marka.
Si fiican.
Messagekii waa isoo jawaabi weyse.
Sax.
Kadib wuu wacay. Haddaayda messagekaygana waa aragtee ya, waana mana iisoo jawaabaysa, maxaa kugu dhacay waay marka.
Sax.
Markaas waxay dhahday, maalmaan dhan waxaan kaa qarnay ee daruufaa jirta waay marka. Wax kale ma ahan ee keliya waxaa waaye aniga farta Soomaaliga ma aqaano.
Anaa soo wadaalan dhahay be.
Haa.
Oo qoraalka mise akhriska?
Qoraal walaa akhrisbo. Wiilkii isaga qof loo dan sheegtay way mogtahay. Markaas wuxuu dhahay, waxaas haween ma-aan anaa qaab online ahaan kugu baraa. Ayada Sacuudiya joogtaa, asigana Soomaaliya joogaa.
Kaas ani haye.
Markaasuu si fiican wuxuu u baraayay, baray, baray. Haween kadib gabadhii waxay bartay gabar kale.
Maasha Allah, sax.
Ayadaa waxay dhahday, anigane waa rabaa oo kale, igu xir.
Ee wiilkaas online.
Gabadhii wiilkii way bartay, habaryartii dhashay macnaa.
Sax.
Way bartay.
Si fiican.
Kadib wiilkii iyo gabadhii way isfahmeen.
Sax.
Ayadii laba maalin oo kale markuu wax u qoray, waxaa imaaday meesha marka dareen. Ayaga gabadhii koo u bartay maana tanay isku bateen, si fiicanna isku fahmeen.
Kaa bartaa kaabadii.
Haa. Kadib ayadiina way jeclaatay, isagiina wuu jeclaaday. Aniga markaas waxay u dhahay marka, wax walba anigaa maanta ku diyaaray, anigaa ku joogo. Habeenada ka mid eh mudday wada hadleen, way isfahmeen, wax walba markino ayaa dhacay. Markaasaa jeceel anigabo tii wayno aadunba iga hormaray, anigaba waa ku jeclaa. Aa meesha ka dhacday marka. Kadib say isku wadeen, isku wadeen, isku wadeen, maalin maalmaha ka mid eh marka in badanay wada hadlaayeen. Gabadhii wuxuu gaarsiiyey inay dhahdo, waan ku jeclahay, waana ku xiisay. Wuu la hadlooyayaa, ma ka maqna maalma ka maqna, saacada kama maqna, hadalka uu la hadlooya ay si dhehaytaa waa ku xiisay.
Dareenoo geliyno asaa enjoy umaleyna kaasniyo.
Markaas wax walba waa isla qaateen, dhibay isla soo mareen, wax walba isla qaateen, farxadaa imaaday, jawiyaa la galay.
Ya.
Kadib waxaa dhacday in gabadhii xakad ugu dareemo. Gabadhii dhihi jirtay, kaama maarmo, daqiiqad ma kaa maarmo, aadan kuu jeclahay, dhib iyo dheef inaan kula qaybsado, ilaa guuran kula diyaarahay, wax walba xitaa ballanqaaday u samaysay, xitaa wixii dhan markino gaabsi uga arag. Marka ayadoo gaabsigaas u jiro waxaa dhacday haddana in oo maxaa la oo ii sheegay taleefaanka uu ka halaabay. 3 maalin iyo 3 habeen qad muusan soo fadhiisanin.
Sax.
2 maalin ka horeytane ma asalaamu calaykum isdhihin.
2 maalin ka horreysa salaam calaykum.
Haa, 3 maalin ku dar.
Shan.
Kadib maalintii uu soo qaatay moobeelka habeenkeedu qad soo fadhiistay.
Sax.
Wuxuu filaayey misad badana inuu u yaalaan, hal misad ma u yaalo, salaamu calaykum tam soo dhihin intaas maalin.
Okay, sax.
Kadib baa waxaa dhacday marka in uu dhaho, wuu u fikiray, wuu yaabay, si walba u fikiray, wuxuu sameeyey kasoo wuu wacay marka, waa qaban weyday. Mar labaaduu wacay, waa qaban weyday. Ilaa 20 ilaa 30 jeer oo kale ugu celceliyey, waa qaban weyday. Shubuu ku dhahay. Habeenkii kale waa wacay haddana, si isla saas in badanoo wacay, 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 maka qabanin. Marka codoo u duubay, codkana way dhegeysanay.
Mana soo jawaabeys.
Mana soo jawaabeys.
Sax.
Maxaa ku tilmaamay?
Horta markii telefoonka oo ka helay waa soo qaaday, inta iida wicin asxaabta abaljais post waxaan gelinaa makase. Ugu dambeyn alxamdulilah mobilkii waa ii soo laabtay, mobilka iga halaabay. Asxaabta waa in xiisay dhammaantiina. Mise kaas awla loo tuura horta kooba aniga fikrad ahaantay mise dabaalimadeedaan fikir ma fahant. Postigaas laazim iida way arkay maano.
Wuxuu dhigay stateka way arkayeen ku dhahay. Wuu wacayba intaasoo jeer, ilaa 100 jeer wuu wacay habeen dhan.
Iidab jecel makaani daneysta ee taas.
Laakiin
Iidab jecel ma hayninbo.
Anaa ku sheegaa, laakiin dhibta meesha jirta waxay ahayd marka ayada asiga ma arkino cod walba u duubo way dhegaysanay, laakiin awood ay qof codkaas ay ugu soo jawaabto ma aysan haysanin.
Ii sheegay, Oo si camal, laakiin awood oo
Awood ay ugu soo jawaabto ama awood ay ugula hadasho ma haysanin.
kalsooni ay kula soo hadasho Maxaa khaldama marka?
Waxaa muddo kadib gabadhii uu bartay isbar labadooda isbaraysay Uu wacay.
Oo isbaraysay, habaryarta ahayd.
Maya, habaryarta laba ilma habreet waay. Gabadhaasoo wacay si wax u jirana u sheegay. Macquul maanay dhahday ayaday Ay wacday, anaa jawaabta siinay dhahday.
Ay wacday.
Ayada waxaa loo jawaabay ani isaga adiga dhexdeena waxba kaama gelin, isaga dhexba hadlay.
Laba qaaban isma qaabtahay haa Dhexdeena ku dhumin waay.
Haa. Anaa la hadlay, iska dhaaf hadlay.
Way.
Mana la soo hadlin haddana kadib ana saasay isoo jawaabtay dhahday, iska dhaaf, shub isaga dheh.
Goy ma goysdeel dhilay taas.
Ha, marka isaga waxaa waaye jeceyl ma rabay hitaa. Wuxuu dhahay cod oo u duubitaa oo ii sheegay, wuxuu dhahay aniga dhahay run ahaantii mani jeclo, macnaa jeceylan rabaa amsaanan rabaa ma iga ahan, laakiin adduunka waxaan u necbahay u dhahay qof murugadiisa, laakiin qof farxadiisa ina sabab u noqdo waa jeclahay isdhihi, laakiin qof murugadiisa Ina sabab u noqdo adduunka dhimanaa u dhahay taasan.
Inaa sabab u noqdo. Ma fiicna.
Markaas Ha, markaasoo wiilkii muddo kadib, muddo kadib, muddo kadib waxaa dhacday marka hal mar hitaa waa ku barinaa, iga qabo ama hal mar hitaa iisoo jawaab, ha iga qaban codta iisoo jawaab.
Cali, taas ma fiicna wallahi. Hay.
Waa iga codsi. Si walba u dhahay waa ma aysan soo jawaabin. Marka maalin maalmaha ka mid ah way qabatay. Marka maxaa saan igu silcisay, maxaa saan igu iqaabtay, dhibtaaneed maxaa kugu kalifay inaad saan ii gasho, maxaa maanta aniga maxaa jaceylkii aawi naga dhexeeyey, waqtigii naga dhexeeyey aawi, farxaddii aaway, ani aad soo ballan ma naga dhexeynin, aaway ballantii wixii dhan maanta markiino hal ba'aad lagu Wiilka.
Wiilka ma dhahay mas gabartii? Okay.
Markaas waxay dhahday marka hadalkaaga ma dhamaysatay, aniga hadda wallaahi billahi tala horta iga raali naqay dhahday, aniga ma iga ahayn, aniga ma iga ahayn in oo maanta ma arkino
Yes iyo waxaan ku qabo.
Inaan ku yasaayo ama inaan maanta ku nacabahay ama inaan maanta jecel aan ku qabin igama ahayn runtii. Wallaahi ilaa iyo hadda habeen iyo maalin, wallaahi billahi tala saan ku jeclaa si ka daran ilaa hadda waan ku jeclahay, anigoo weli igu sii ziyaaday xiisa aan ku qabo. Laakiin dhibta meesha taalay waxay tahay waxaa dhacay inaan maanta aan kuu sheego saan kugu sheego aan waayey macnaa. Markaas waxay dhahday aniga waa lay guursaday. Aabaa nin igu khasbay waa lay siiyey.
Shan bir telefoonka halasnay ilaa intaas.
Maya, ka horteeda maalmahoo dhan maxaan ku dhahay xakadaa galay mudhino.
Haa, waa dareemay.
Way waday laakiin qaab ay wax ugu sheegto.
Laakiin marka Jaceyl waa gali maana markii hadalladaas ay dhahday ani baan ku xiisay saas waay.
Markay dhahday waa lay guursaday, runtii waa is celiyey. Marka igu celi u dhahay aniga aabaa nin igu khasbay waay.
Waa lay guursaday.
Waa lay guursaday, qaabaan kugu sheegana waan waysanaa waay. Markaas u dhahay intaan le hadday tahay ay ahayd maxaa mar hore igu sheegi weyday anoo xanuunkaaneed i haayo oon dareemayo haddana saana igu sii dhahday meeqa maalin u dhahay aad taleefon igu dhegeysanaysa, meeqa maalin misidkayga aadan soo jawaabin, meeqa maalin maanta cidladan dugaashanay, meeqa maalin maanta dhibta aan ku sugnaa adiga aa i dareemi weyday. Mar walba waa ku dareensanaa waana maanta, laakiin dhibta jirta waxay ahayd u dhahay aniga awood ma lahayn aan maanta aan kugu dhaho aniga dhibkaasaa jiro, waayo kalgaceylka maanta adiga ay qabto kadana inaan ku qoy markhaatiya ku tahay adigabo, laakiin awood ma lahayn ay dhahday. Marka iga raali noqo, saasaa waxa jiran. Markaas wuxuu dhahay dhib ma lahan, wax walba walaaltinimadaa ka weyn u dhahay. Daraad ani adiga wax isu keenay waxaa waaye calafka iyo nasiibka waaye. Maantan waxna kala geeyey waxaan ogahay in calafka iyo nasiibka uu dhammaaday.
Mana ugu xumi.
Mana ugu xumi. Markaasuu dhahay marka wax walbo waqti bay leeyihiin, anigana waqtigayga in uu ku ekaa laf dhimati baa laga sabraa soomaa u dhahay.
Nin adag oo wuxuu ahay karti leh oo maasha Allah oo
Hadalka ay dhahdayna kama xumi oo dhahay don't worry, dhib ma lahan. Midda ugu dambaysan ku dhahay hadalkayga waxaa waaye u dhahay hadduu maanta seegay khayrkayga adna uu ku siiyey calafkee, adiga waxba ma aadan samaynaya, nasiibkaas sidaa dhalay.
Waay.
Caadi maahan be, maasha Allah.